Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Macluumaadka degdega ah waan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona taliya ku-xigeenkii laanta sirdoonka Israa'il ee Mossad oo markii ugu horreysay lagu arkay bartamaha magaalada Berbera, xilli uu si dhuumaalasha markaasi u gelayey hoteel ku yaala gudaha magaalada Berbera. Waxaan kuu soo gudbin doonaa muuqaal sir ah oo ninkaasi laga helay iyo shacabka magaalada Berbera oo ay layaab ku noqotay in taliya saa u sarreeya lagu arko magaalada Berbera. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona ciidanka Somaliland oo gudaha magaalada Hargeysa ka baadigoobaya Axmed Muuse Biixi Cabdi, wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagu eedeynayaa inuu abaabulayo xubno odayaal ah oo ka tirsan beesha Subeer Habar Awal. Waan kula wadaagi doonaa warkaas oo ah mid deg dega. Qodobada kale ee xasaasiga waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Eliyas Lugatoor oo abaabul ciidan ka wada magaalada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, isagoo raba in weerar lagu qaado dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. War degdega: magaalada Boram waa magaalada aandhahee Berbera oo ka tirsan deegaanada muhiimka ah ee Somaliland. Maanta waxaa lagu arkay sargaal sare oo ka tirsan laanta sirdoonka Israa'il ee Mossad la yidhaahdo. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka soo baxay dekedda magaalada Berbera, kadibna uu sii gelayey hotel la yidhaahdo Mansuur oo ku yaala magaalada Berbera ee Somaliland. Ninkan waxaa la socday laba nin oo la sheegay inay ukuyaalo xirnaayeen, loona malaynaya inay hubaysan yihiin oo yacni baastoolada ku hubaysan. Ragga waxaa la sheegay in sargaalkan ay geliyeen gudaha hoteelkaasi. Xog faahfaahsan oo intaa dheeri ahna lagama helin. Markaad eegtid muuqaalka ninka laga soo duubay ama sawirada la helay, waxay ku tusinayaan in sargaalkan si weyn loo ilaalinayo oo uu Berberaba joogay wax saacada ka yar, yacni 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo inuu joogay, oo uu markaasi ka soo baxay dekedda magaalada Berbera. Weliba dekedda magaalada Berbera waxaa ka soo qaaday gaari saarif ah oo bulletproof ah, kaasi oo keenay hoteelka. Hoteelka waxaa la aaminsan yahay inuu kula shirayo xubno ka mid a ciidanka sirdoonka Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka RRU la yidhaahdo. Inkastoo ninkan magaciisa aan helin, haddana sawir meel fog laga qaaday ayaa waxa uu muujinayaa ninkan oo taxadar dheeraad ah muujinaya, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ninkan uu yahay mid ka mid a ragga ay Iiraan ugu doondoonista badan tahay. Xataa ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu dhowr jeer ka qayb qaatay dilkii Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyaha guud ee xisbiga ee Lubnaan. Wuxuu sidaa si lamida ka qayb qaatay, sida ay tilmaamayaan wararku, rag sarsaro oo Xamaas ka tirsanaa, ka tirsanaa Iiraan, ka tirsanaa xisbiga, ka tirsanaa xataa Xuutiga Yemen. Dhammaan falalkaasaa lagu eedeynaya, waana nin muhiima. Haddaba xog faahfaahsan oo kale oo deg dega oo hadda soo kordhaysa waxay leedahay ninkan wuxuu soo indhaindhaynayay saldhig Somaliland ay siisay Israa'il oo laga dhisayo gudaha magaalada Berbera ee Somaliland. Saldhiggaasi qaabkuu u dhismayo, meelaha laga dhisayo, cidda magaalada Berbera taladeeda looga dambeynayo iyo ciidanka magaalada jooga. Dabcan waa nin sirdoon ah oo indha indhayn waday, taasoo keentay in mid ka mid a dhalinyarada magaalada Berbera ku nool uu sawir ka qaado. Sawirkaasna Googleka markii la geliyey kadib uu soo sheegay in ninkan uu yahay nin magacaas leh, taliya ku-xigeenka sirdoonka Israa'iil ah, islamarkaana ka mid a ragga ugu ilaalada adag dunidan aynu ku nool nahay. Sidaas si lamida ninkan waa nin la aaminsan yahay inuu si weyn u adeeco ugana dambeeyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Israa'iil waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah oo bannaanka yimid oo aana qarsooneyn wararka iyo macluumaadka sheegaya in Israa'iil ay saldhig ka dhisanayso gudaha magaalada Berbera ee Somaliland. Weliba bannaanka magaalada ayay dadku u badinayaan, waxaana saldhiggaasi lagaga duulayaa xoogaga Xuutiga la yidhaahdo ee gacanta ku haya magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen iyo dalka Yemen intiisa kaleba. Xuutiyiintu dhowaan waxaa u hadlay hogaamiyahooda guud Cabdilmalik al Xuuti, wuxuuna sheegay haddii dalalka gobolka laga soo weeraro inay tallaabo qaadi doonaan. Yacni dalalka gobolka wuxuu ula jeedaa waa Jabuuti, waa Soomaaliya, waa Somaliland iyo Etoobiya. Wuxuu si gaara farta ugu fiiqay Jabuuti iyo Somaliland oo uu sheegay inay ka warqabaan daandaansiga halkaasi ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu Ameerikaanka ka diiday.
In saldhig halkaasi Jabuuti ay ka siiso Ameerikaanka iyo Yuhuudda si Xuutiyiinta loogu duulo, sababtoo ah ma difaaci doonaan sida ay dad badan aaminsan yihiin Jabuuti haddii weerar lagu soo qaado ama Xuutiga uu weerarkaasi ka yimaado. Laakiin isku soo wada duubo, hadda sargaalkan lagu arkay magaalada Berbera ayaa waxay ku tusinaysaa in si weyn ay isku dhex galeen ciidanka sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale laanta sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahdo, kuwaas oo xataa saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka Somaliland ay bilo ka hor booqdeen magaalada Talaabiib oo hadda gubanaysa, halkaasoo la sheegay inay kulamo kula qaateen madax ka tirsan laanta sirdoonka Mossad. Waxay ku soo kordha qodobkaa, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tebinaya. Markana ciidanka booliiska Somaliland ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxay ka dhex baadigoobayaan wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waa mid ka mid a ragga ugu firfircoonaa nidaamkii Muuse Biixi Cabdi, kolkaasna waxa uu ahaa sargaalka u qaabilsan dabagalka warbaahinta iyo caburinta saxaafadda iyo shakhsiyaad kala dabagelayo. Axmed Muuse Biixi Cabdi inta sawir ee muuqaalo laga hayo waa ay kokooban yihiin, waayo waa nin loo tababaray dhanka sirdoonka, tababara ku soo qaatay Etoobiya iyo dalal kale, waana nin si weyn u caburiyey beesha Garxajis xilligii ay dabcan beesha Habar Awal xilka haysay. Ninkan la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi Cabdi haddaba waxaa lagu maagayaa oo lagu haystaa waa fal la sheegay in uu ka hor imaanayo nidaamka Somaliland, oo ah inuu abaabulayey odayaal beesha Habar Awal ah si ay uga hor yimaadaan nidaamka hadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, oo aan dhehay Cabdiraxmaan Ciro. Axmed waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa inuu qeyb weyn ka qaatay caburinta saxaafadda kolkii aabihii uu xilka hayey. Waxaa sidaas si lamida lagu eedeynayaa in uu gundhig u ahaa rag odayaal ah oo la abaabulayey oo beesha Subeer Habar Awala, kuwaasoo la sheegay in la rabay in lagu dumiyo maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi aan ka helayno. Isku soo wada duubo, ciidanka Somaliland haddii ay gacanta ku dhigaan ninkan, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa, sababtoo ah awal beesha Garxajis waxa ay lahayd wakhti hana la siiyo oo aan kula xisaabtanno cid walba oo qarannimo ee Somaliland ka hor timaada. Hore waxaa xabsiga ugu jiray, sida ay wararku tilmaamayaan, gabar la yidhaahdo Goosha Isaaq oo beesha Subeer Habar Awal ka soo jeeda. Hanjabaado ayaa loo diray maayarkii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maayar Daarood. Sidaas si lamid a hadda waxaa la baadigoobaya Axmed Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaad moodaa in il gaara lagu hayo madaxwaaweynta beesha Subeer Habar Awal, kuwaasoo lagu eedeynayo in ay abaabulayaan qorshayaal iyo nidaamka maamulka Muuse, waa maamulka Cabdiraxmaan Cirro ka hor imaanaya. Haddii ciidanka biliiska Somaliland ay gacanta ku soo dhigaan ninkanna, dabcan aabihiis markaas waa uu hadlaya, waa Muuse Biixi Cabdiye, wuxuuna sheegi doonaa in ay cadaalad ahayn waxa wiilkiisa lagula kacay, isagoo markaasi qaadaya tallaabooyin dheeraad ah oo laga yaabay inay xiisadda uga sii darto. Laakiin nidaamka Somaliland u yaala ayaa wuxuu yahay in madaxweynaha xilka haya markaasi lagu ixtiraamo. Haddii wiilkaaga la xiro ama haddii gabadhaada la xiro, in madaxweynuhu cafis u fidiya maahee qofkaas si kale kusoo bixi maayo. Laakiin hadda siday wax ku socdaan, waxaad moodaa beesha Subeer Habar Awal in ay wax badan tirsanayso oo ay leedahay Garxajisku iyaga oo hal sana iyo xoogaa xilka haya bay madaxa nagaga istaagayaan, waxana qabta iyo waxaan u dulqaadanayna ma ahan. Marka arrimahaas ayaa hadda magaalada ka taagan, waa Hargeyse eh. Wixii iyana kusoo kordha wararkana dambe ayaan idinkugu soo tabinayaa. Waxaan soo qabanayaa markana qodobkeenna ugu dambeeya. Eliyas Lugatoor oo ah nin ka soo jeeda beesha Dhulbahante Xasan Ugaas, xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna haya, ayaa lasoo werinayaa in uu abaabul ciidan ka bilaabay magaalada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Eliyas Lugatoor waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, dadkiisana waa loo adeegsadaa oo waa nin dadka Dhulbahantuu ay u yaqaanaan horgalkii u shaqaynaya Siciid Cabdulaahi Deni. Lugatoor hadda Boocame wuxuu kula kulmay odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaana Xasan Ugaas. Waxa ay wararku tilmaamayaan inuu u sheegay in ay diyaargaroobaan, weliba la qaadi doono weeraro culus oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Lugatoor hadda ka hor ayaa sidan oo kale loogu adeegsaday Boocame inuu weerar ku qaado, waxaana la sheegay in markii dambe ciidanka Waqooyi Bari ay ku sigteen in Lugatoor ay gacanta ku dhigaan, taasi oo markii dambe la sheegay in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhameeyey, taasna ay keentay in Eliyas Lugatoor uu si nabadgelya uga baxo magaalada la yidhaahdo Boocame oo hadda abaabul iyo qashqashaad fawdo ah uu ka bilaabay waa Eliyas Lugatoore.
Wuxuu ku soo kordha qodobkaasna waa inoo wararkeena dambe. Haddii aad nala dhammaysatay muuqaalka, waad mahadsan tahay. Soo dhowow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan, jimco wanaagsan.